Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weeraro madaafiic ahaa ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya oo ka tirsan AMISOM ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen jidka madaafiicda oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada Itoobiya oo ka tirsan AMISOM iyo agagaarkeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegtay in 13 madfac ay la heleen xerada ciidamada Itoobiya, isla markaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Itoobiya dhankooda ay weerarka madaafiicda ah ay ugu jawaabeen, isla markaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada u dhow degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada Al-Shabaab iyo howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.